Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaana ay dadku ku tukanayeen goobaha kala duwan ee lagu cibaadaysto, iyagoo dadka ugu tirada badan ay ku tukadeen garoon ku yaala bartamaha magaalada Berbera oo loogu talagalay tukashada salaada ciidda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale culimada magaalada Berbera ayaa kala qayb galay kumanaankan shacabka magaalada Berbera ee ku tukanayay garoonkaasi. Salaada kadib ayaa waxaa halkaasi hadal looga soo jeediyey ku saabsan munaasabadda ciidda gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde.
Magaaladu waa magaaladiinnii, baddu waa baddiinnii, waxa weeye cid idiin diidaysaa ma jirto. Waa magaalo dalxiis, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii xadaaradda, laakiin in la ilaaliyo amnigooda iyo naftooda carruurta ayaannu idinku baraarujinno oo carruur aan waalidku wadin aan la soo kaxaynin.
Dowladdu waxay diyaarisay dhallinyaradii dabaasha ilaalin lahayd, qaybtii caafimaadka, waxaanu diyaarnay culamadii iyo baraarujiyaashii. Cid kasta oo diyaar u ah. Waxaa ka miisaan culus 10,000 ama 20,000 ee dhallinyaro imanaya. Fariintooda mar kasta waxa weeyaan isbadbaadiya, han dadaalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala camaasha aynu samaynay, salaada iyo soonkii, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Dabaylaha iyo cimilada iminka aynu joogno, walilaahi alxamdu, maanta dabaylo badani ma dhacayaan, si fiican oo farxad leh ayaynu u ciidnay. Waxaan rabnaa inaan waalidka mar labaad fariin u dirno. Waalidka waxaanu leenahay, ubadkeennu waa ubad inagu qaaliya, iyo inaga dayacmin. Dadkii ma garanaysaa waalidku la socdo, ubadkii ma garanaysaa waalidku la socdo ee dalxiis ku imanaya magaaladooda iyo baddooda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Facilitigii loogu talagalay ciidamadii iyo ciidankii dabaasha iyo qoladii caafimaadka waan u diyaarinay.
Munaasabadda ciidda Ciidul Adxada awgeed, maalinta weyne ciidda awgeed, waxaan ugu horreyn hambalyaynayaa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil jooga. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta ah, ama dunida caalamiinka ha joogaan ama ha joogaanba Somaliland ha joogaane. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aynu ku wada ciidno. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu soo maanta waa ciida inagu soo simay caafimaad qab iyo camal saalaxa. Waxaan rajaynaynaa bishaa bisheeda ama ciiddaa ciiddeeda inuu sidaasi leeg inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo camal saalaxa. Waxaan farriin u dirayaa dhammaan wadayaasha baabuurta oo aan leeyahay si deggan oo wanaagsan u socda, si ay u suurto gasho in dadka aad sidaan ay u badbaadaan.
Markii salaada laga soo dareeray ayaa sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee ka qayb qaadanayay munaasabadda ciiddu ay salaan iyo hambalyo hawada u marinayeen ehelada iyo qaraabooyinka kala duwan iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil dadweynaheeda, waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed aynu soo samaynay ee yowmal Carafa aynu soo soonnay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloon hambalyo qaaliya halkan uga diraya maxay muslimiinta daafaha caalamka oo dhan ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan si gaaraan uga hambalyeynaya maxay ahayday xaasaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa.
Dhammaan shacabka gobolka Saaxil iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.